Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo la sugayo go'aanka guddiga doorashada Soomaaliya uu ka horjeedinayo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Warar laga helayo xubno lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya oo lagu qoro xafiiska madaxweyne Farmaajo si qarsoodi ah loogu dusiyey ra'iisul wasaare Kheyre, taasoo uu diidmo xooggan kala hor yimid. Kheyre ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu sheegay in uusan difaaci karin qodobada ku qoran qoraalkan, islamarkaana ay keeni doonto khilaaf siyaasadeed oo ka dhaca dalka, taasoo uu ku gacan seeray madaxweyne Farmaajo. Xogtan ayaa xusaysa dhinaca kale in qoraalka Xaliimo Yarey gebi ahaantiisaba lagu curiyey islamarkaana lagu daawacay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay kor kala socdeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda qaranka. Farmaajo ayaa xogtaani waxa ay tibaaxaysaa intii uu socday kulankaasi uu Xasan Cali Kheyre u sheegay in uu siiyey fursad wanaagsan, islamarkaana uu ka dhigay ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa tan iyo intii dagaaladii sokeeye ee ka dhaceen Soomaaliya, sidaas darteedna uu isaga leeyahay go'aanka gaarista halka loo jihaynaya siyaasadda dalka. Xaliimo Yarey oo lagu tilmaamay in guddigeeda uu gacansaar dhow la leeyahay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in ay soo jeediso in dalka uu galayo doorasho qof iyo coda, taasoo u baahan waqti dheeraad ah oo loogu diyaargaroobo. Lama oga tallaabada ku xigta ee uu qaadan doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashada, taas oo la filaya inay dhacdo 27-ka bisha May sanadkan 2020-ka. Sidoo kale shabakadda Sirta Media oo heshay qoraal hordhaca oo ergeyga UN-ka u qaabilsan dalka Soomaaliya ka jeedin doono golaha ammaanka, kaas oo uu ku sheegay in la filayo in dabayaaqada sanadkan dalka Soomaaliya shacabkiisa u dareeri doonaan doorasho qof iyo coda. Dabayaaqada sanadkan ayaa la filayaa in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin, iyadoo ilaa hadda aysan muuqan nidaamka loo raaci doono in lagu soo xulo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka taagan khilaaf xooggan oo u dhexeeya qaar ka tirsan maamulada Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka siyaasiyiinta madaxda ka ah xisbiyada waddanka, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ay diidan yihiin waqti kororsi ay samaysato dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, kadib markii ay heshiis gaareen hoggaankii isbeddeldoonka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa laba garab usii kala jabay golihii ku bahoobay isbeddeldoonka Jubbaland oo si wada jir ay u hogaamin jireen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar iyo xubno kale. Ciidaruus Axmed waxa uu ka mid yahay garabka isbeddeldoonka Jubbaland ee kasoo horjeestay heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo raggii hogaaminaya golaha isbeddeldoonka. Ciidaruus oo jooga gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in meel gabagaba ah uu marayo qorshaha ay maamul cusub ugu dhisayaan gobolka Gedo oo haatan ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah isbeddeldoonka Jubbaland: waxaad maqasheen Axmed Madoobe ayay heshiis la qaateen, wax cad oo ay ku heshiiyeen oo naloo soo bandhigayna ma jirto. Maamulka gobolka Gedo waxa ay ku dhawaaqeen in la dhisayo Jubbaland loo dhan yahay oo gogol nabadeed ayay fidiyeen, taas ayaana wax ku leenahay, ayuu sarkaalkan ka tirsan isbeddeldoonka Jubbaland u sheegay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: isbeddeldoonkeena waxaan qabnaa inaan ka qayb galno gogoshaas nabadeed ee la dhigay gobolka Gedo haddii Axmed uusan ka tanaasulin mowqifkiisa Jubbaland. Meesha ugu weyn awalba waxay ahayd gobolka Gedo iyo Bu'aale oo hadda 20 kilomitir loo jiro, shacabkana way tashanayaan haddii Axmed uu noqdo qabqablo xoog ku haysta dadka. Agoosta 2019-kii markii dib loo doortay markiisii saddexaad madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa aas-aasmay gole isbedel doon oo ay kala hogaaminayeen Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah golaha shacabka iyo siyaasi Cabdinaasir Seeraar, kuwaas oo midba dhankiisa madaxweyne u sheeganayay, balse sheeda kore ayay iska ilaashanayeen iyagoo ka mid isnaa diidmada qorshaha siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Hase yeeshee 16-kii bishii Abriil ee sanadkan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa heshiis dhaqangale ku kala saxiixday madaxweyne Axmed Madoobe iyo hoggaanka xubnihii kasoo horjeeday isbedel doonka, kuwaas oo kale ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir. Kadib bilo wada hadal uga socday magaalada Nairobi, waxaana la aaminsan yahay in heshiiskaasi ay garwadeenka ahayd dowladda Kenya. Intaasi kadib waxaa heshiiskaasi ku gacan seeray qaar ka mid ah siyaasiyiintii xubnaha ka ahayd golihii ku bahoobay isbedel doonka Jubbaland, kuwaas oo hadda u muuqday in abaabulkooda ka dhana diidmada maamulka Axmed Madoobe ay u weeciyeen gobolka Gedo oo ka baxay gacanta Jubbaland, islamarkaana ay si buuxda ugu arrimiso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda dadaalo xal loogu raadinayo khilaaf xooggan oo ka dhex aloosan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayuu khilaafkooda banaanka usoo baxay kadib markii xafiiska madaxweyne Deni 14-kii bishan ay kasoo baxday dikreeto uu ku magacaabay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland. Axmed Karaash ayaa ku adkaystay in madaxweynaha uusan kala tashan magacaawidda taliyayaashaasi, isagoo soo saaray isla maalintaasi digreeto uu ku burburinaya tii madaxweyne Deni. Siyaasiyiin xubno ka tirsan golayaasha Puntland.
iyo isimada dhaqanka ayaa ku soo baxay khilaafka ka dhex qarxay labada mas'uul, waxayna haatan ku howlan yihiin xalinta khilaafka, sida ay sheegeen xubno ka qayb ahaa waanwaanta socota. Dhinacyada ku howlan xal u helidda khilaafka Deni iyo Karaash weli uma suurtagelin sida aan xogta ku helayno inay isa soo horfariisiyaan, balse waxa ay sheegeen in midba mar ay kula xiriireen qadka telefoonka si ay ugu qanciyaan waawaanta socota. Xubnaha isugu jira siyaasiyiinta iyo isimada ku howlan dhammaynta khilaafkaasi waxa ay sheegeen in Puntland aysan maanta xamili karin khilaaf miisaankiisa intaasi le'eg, iyadoo ay xusid mudan tahay in Puntland ay safka hore ugu jirto gobollada dalka ee faraha ba'an uu ku hayo cudurka corona iyo anyaxa ka dilaacay dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xaalado bini'aadanimo oo ka dhashay daadad ku rogmada magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxaana weli gurmad u baahan dadkii ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka guga, iyadoo meelaha qaarna cabsi laga qaba inay ku dhuftaan daadad hor leh. Inta badan siyaasiyiinta reer Puntland ayaa qaba in iyadoo la fiirinayo caqabadahaasi aysan Puntland xamili karin khilaaf soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ah hoggaankii ugu sarreeyay maamulka Puntland, waxayna ku dadaalayaan dhammaynta khilaafkaasi. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Afarta isbuuc ee soo socota Soomaaliya waxa ay geli doontaa xaalad adag oo aysan hore u soo marin saddexdii sane u dambeysay. Beesha caalamka ayaa waxa ay diyaarisay qorshe Soomaaliya looga saaraya xaaladda adag oo ay hadda ku jirto. Kulanka golaha ammaanka ee la qaban doona bisha May 21-keeda oo ahaan doona kulankii koowaad iyo kan labaad oo la qaban doona bisha Juun ayaa lagu soo abjari doonaa xaaladda cakiran oo ay Soomaaliya ku jirto. Xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa saddexdii sane ee la soo dhaafay waxa ay ku dhammaysatay been iyo xaalad abuur keentay in ay dowladda Soomaaliya ay qaban weydo howlihii loo xilsaaray, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, dastuurka dalka oo la dhammaystiro, howlaha federaalka dalka oo la soo gabagabeeyo, Soomaaliya oo yeelatay ciidan ka wada howlgala dalka oo idil, iyo in dalka laga xoreeyo ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ma jirto qodob ka mid ah kuwa aan soo sheegno oo ay guul ka keento xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Khayre. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa waxay tahay, mar haddii uu ku fashilmay wixii loo igmaday, maxaa la gudboon Xasan Cali Khayre? Waxa uu haystaa laba fursadood oo keeni karta laba natiijo oo kala duwan: in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu isku casilo si dalku uga baxo xaaladda cakiran ee uu ku jiro, islamarkaana loo soo dhiso xukuumad cusub oo samaysa isku day ay dalku ugu yaraan ku gaarsiin karto doorasho qof iyo coda. Natiijada ugu soo baxaysa Xasan Cali Khayre ayaa ah inuu shacabka Soomaaliyeed u muujiyey in uu yahay qof qaadan kara go'aan uu qaranku ugu hiilinayo. Sidoo kale waxa ay siinaysaa fursad uu eedda fashilka dusha uga saara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo isaga fursad u siinaysa sanad ama 2 sano kadib inuu dib isku soo sharaxo, iyo in uu ku adkaysto fadhiga kursiga ra'iisul wasaarenimada ilaa iyo in si foolxun loogu kicin doono, taasaa ku timaada go'aan ka soo baxay beesha caalamka ama ha noqoto go'aan ay qaateen xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo isaga iyo beesha uu ka dhashay ee murursado gelinaysa taariikh madow oo aysan weligooda ka soo kabsan doonin. Labada qodob midka uu qaadan doono isaga ayay u taalaa. Waxaase xusid mudan qaadashada go'aanka koowaad waxa uu haystaa wax ka yar 30 cisho. Haddii mar ay dhaafto 30 cisho, talada qaadashada go'aanka koowaad gacantiisa ayay ka baxaysaa. Haddii dhanka kale uu ku adkaysto qodobka labaadna, waxa uu ku baxayaa waddadii ay sida xun ugu baxeen Cabdiweli Sheekh Saacid, Cabdiweli Gaas, weligiisana siyaasad Soomaaliyeed kuma soo noqon doono. Marka ay halkaasi marayso, Farmaajo waxaa keliya oo ku filan inuu ummadda Soomaaliyeed u sheego in fashilka ku yimid dowladdiisa inta badan uu dusha ka saara Xasan Cali Khayre, maadaama uu awoodda dowladda iyo tii xukuumaddaba gacanta u geliyey ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa isku dhacyo joogto naqdi oo u dhexeeya ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliya. Isku dhacyadaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan, welina ma jirto dad loo ciqaabay amaba loo soo qabtay oo eedaysanayaala. Shabakadda Sirta Media ayaa baartay sababta soo celisay isku dhacyada labada ciidan, waxaana ogaanay inay ugu wacan tahay laba arrin oo soo taagnayd sanadihii ugu dambeeyey, welina aan xal loo helin. Ciidamada booliska oo doonaya in magaalada Muqdisho aan lagu arkin awood aan tooda ahayn ayaa ugu weyn sababta isku dhacyada labada ciidan, halka sababta labaadna ay tahay xirnaanshiyaha iyo bandowga magaalada oo militariga ay diidan yihiin inay u hoggaansamaan. Ciidamada militariga ayaa raba inay ka gudbaan kontaroolada booliska iyagoo aan marin wax muran ah, halka booliska ay rabaan in ciidamada militariga ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada magaalada gudaheeda, taas oo muddo badan sababtay isku dhacyada labada ciidan. Goobaha u xiran militariga waxaa dhib ku mara booliska, halka booliska goobaha ay joogaanna ay dhib iyo dagaal ku maraan militariga Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media,